Waa qof ummadayda ka mida buu rasuulku uhi, mufliskoo qiyaamada iman doono oo acmaal waaweyn la imanaya. Salaad buu la yimid, soom buu la yimid, xajkii buu la yimid, sakadii buu la yimid, adduunyadii buu soo dadaalay, laakiin maxaa dhacay? Muu ilaashanin. Kan dhiiggiisuu daadiyey, kan dheef buu ka qaatay, kan dhegtiisu meel kaga dhaco waa aflagaadeeyey. Maalintaasaa looga xaqaadaya. Salaadiisii baa la qaybiyey, soomkii baa la qaybiyey, xajkii baa la qaybiyey, acmaashiisii wanaagsanayd oo dhan baa la qaybiyey. Markaasay dhammaadeen, camalkiisii wanaagsanaa baa dhammaaday. Faramadhnaan buu isa soo taagay. Faqiir bay baratee. Faqiirka ugu khatarsani waa kaa, kaasaa ugu khatarsan. Camalkii wanaagsanaa baa dhammaaday. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain faniyat xasanaatuhu, haddii xasanaadkiisu dhammaado, Ilaahay kuwa inagama dhigo, wallaahi waa khatar. Xasanaadkiisu markuu dhammaado buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qabla an yuqdaa maa calayh, intaanu laga gudin gafkii uu isagu galay, ukhida min khataayaahum, gafafkay iyagu galeenay la roorayeen ee ku rasaysnaabaa laga soo gurayaa, isagaa la duldhigayaa, naartaa la gelinayaa buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Waa ninkii adduunyada soo dadaalay, acmaasha badan la yimid. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau xusay caydu inay ka mid tahay waxyaabaha qofka maalinta qiyaame xasanaadkii iyo wanaagyaashuu la yimid looga qaadayo. Cayduu aflagaadooday baa looga qaadaya. Su'aal buu rasuulku weydiiyey: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka mufliska ee caydha ah? Markaa maxay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataac. Mufliska waxaan u naqaanaa midaan agab, mood iyo nool midnaba aan haysan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, ويأتي وقد شتم هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار buu nabigu عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم. Waa qof ummadayda ka mida buu rasuulku uhi, mufliskoo qiyaamada iman doono oo acmaal waaweyn la imanaya. Salaad buu la yimid, soom buu la yimid, xajkii buu la yimid, sakadii buu la yimid, adduunyadii buu soo dadaalay, laakiin maxaa dhacay? Muu ilaashanin. Kan dhiiggiisuu daadiyey, kan dheef buu ka qaatay, kan dhegtiisu meel kaga dhaco waa aflagaadeeyey. Maalintaasaa looga xaqaadaya. Salaadiisii baa la qaybiyey, soomkii baa la qaybiyey, xajkii baa la qaybiyey, acmaashiisii wanaagsanayd oo dhan baa la qaybiyey. Markaasay dhammaadeen, camalkiisii wanaagsanaa baa dhammaaday. Faramadhnaan buu isa soo taagay. Faqiir bay baratee. Faqiirka ugu khatarsani waa kaa, kaasaa ugu khatarsan. Camalkii wanaagsanaa baa dhammaaday. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain faniyat xasanaatuhu, haddii xasanaadkiisu dhammaado, Ilaahay kuwa inagama dhigo, wallaahi waa khatar. Xasanaadkiisu markuu dhammaado buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qabla an yuqdaa maa calayh, intaanu laga gudin gafkii uu isagu galay, ukhida min khataayaahum, gafafkay iyagu galeenay la roorayeen ee ku rasaysnaabaa laga soo gurayaa, isagaa la duldhigayaa, naartaa la gelinayaa buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Waa ninkii adduunyada soo dadaalay, acmaasha badan la yimid. Ikhwaani fillaah, carabadeenna aynu ilaalino, cayda aynu ka ilaalino. Waxa kaluu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa waxa weeye Imaamu Axmed iyo Abi Daa'uud min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Anas ibni Malik, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: lama curija bi marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas yakhmushuuna wujuuhahum wa suduurahum, faqultu ya Jibriil, man haulaa? Markii la idheelmiye xagga samaawaadka la ii qaaday, waxaan soo maroo laysoo mariyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam dad cidyo naxaasa leh oo cidyo dhaadheer leh, cidyahooduna waa naxaas. Markaasaa wejiyadooda iyo laabtooda ay ku diirayaan oo haragga markaa waxa weeyaan iyo maqaarkay kaga siibayaan. Markaasaan waxaan ibu uri malaku Jibriil oo nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam: man haaulaa'i ya Jibriil? Malaku Jibriil, kuwani maxay ahaayeen? Wuxuu ku yidhi markaa malaku rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haaulaa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwa aad arkaysaa waa kuwii markii adduunyada la joogay kuwii dadka xaman jiray ee wax ka sheegi jiray, isla markaa ceebayn jiray, aflagaadayn jiray, ee dhegtooda iyo sharafkooda meel kaga dhici jiray, waa kuwii buu rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam.